Haddii Daniyow lagu doorto dayinkuu aqbalo, Puntland inaad daadahaysa la doonayaa, Puntland inaad daadahaysa la doonayaa, ciidamada inaad daryeesha la doonayaa, ciidamada inaad daryeesha la doonayaa, xuduudaha inaad difaacda la doonayaa, mashaariic inaad u dalabta la doonayaa, dadkii isu keentii baa Deniyow laga rabaa. Haddii lagu doorto dayinkuu aqbalo, haddii lagu doorto dayinkuu aqbalo, inaad Puntland inaad daadahaysa la doonayaa, ciidamada inaad daryeesha la doonayaa, xuduudaha inaad difaacda la doonayaa, mashaariic inaad u dalabta la doonayaa, dadkiisu keentid baa Deniyow laga rabaa. Deniyow dayax baa tihiyo diradaan jabayn, Deniyow dayax baa tihiyo diradaan jabayn, dhaxanta kuwa taaganoo, dhaxanta kuwa taaganoo tutihii ku dhegay, dhaxanta kuwa taaganoo tutihii ku dhegay, dhiigga noo huraayo dhalan dhoolka noogu jira, dhiigga noo huraayo dhalan dhoolka noogu jira, nabadda dhowraaya waa inay dhaqaal helaan, nabadda dhowraaya waa inay dhaqaal helaan. Puntland waa cogor iyo meel cagaar ku yaal, Puntland waa cogor iyo meel cagaar ku yaal, calankiibow taaganoo doonyaha camiran, calankiibow taaganoo doonyaha camiran, shacab culays badan iyo ciidamo isku xiran, shacab cajiiba iyo ciidamo isku xiran, isma kala celiya maantay ciriir gashaba, isma kala celiya maantay ciriir gashaba, intaasoo wada culaysay cadaadisa, intaasoo wada culaysay cadaadisa, ee codkiisa ninkii helaa waa inuu cabiro. Puntland waa cogor iyo meel cagaar ka baxay, Puntland waa cogor iyo meel cagaar ka baxay, calankiibow taaganoo doonyahow camiran, calankiibow taaganoo doonyahow camiran, shacab cajiibi iyo ciidamo isku xiran, shacab cajiiba iyo ciidamo isku xiran, isma kala celiyo maantay ciriir gashaba, intaasoo wada culaysay cadaadisa, ee codkiisa ninkii helaa waa inuu cabiro. Asalaamu calaykum waraxmat.
Isxilqaamayaashu ma aha dad isugu tegay arrimo qabiil isu abaabulay, mana aha dad isugu tegay oo isugu abaabulay arrimo macaash doona, balse waa dhalinyaro doonaysa inay qayb lixaad leh ka qaataan horumarka iyo geedi socodka dalkooga. Maxaa yeelay bulsho waddan kastaaba waxaa horumariya waa bulshadiisa, lafdhabarta bulshaduna waa dhalinyarada. Dhalinyaradaasna haddaysan helin cid si saxa u garab istaagta, dadaalkooda iyo horsocodkoodu cidna meel ma gaadhsiiyo. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, yay u baahan yihiin dhalinta isxilqaamayaasha ah? Dhalinta isxilqaamayaasha waxay u baahan yihiin cid og oo dareemaysa meesha waddanku u socdo, cid garanaysa baahiyaha dhalintu qabto, cid garanaysa qiimaha ay leeyihiin dhalintu. Ciddaasna keliya cidda aan isleenahay alla ilaa caawa kusoo baxaya ama uu ku fiican yahay hogaanka maanta inuu noo qabto haddaan dhalinta nahay reer Puntland waa musharaxeena Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba haddaan idinka sheego dhalinta isxilqaamayaasha ah ayaga maxaa u hirgalay? Markuu qofku uu shaqo qabto waxaa loo baahan yahay shaqadaas qofkaasi maxaa uga hirgalay, maxaa uu isku guulaystay. Caawa waxaan halka idinka caddaynayaa waxyaabaha kow aan ku guulaysanay inay tahay cidhibtirka qabiilka. Koos dhalin baan ku shaqaynaa, qof qof kale qabiilkiisa garanaya naguma jiro, oo dhammaantan guud ahaan waan ka guulaysanay qabiilkii. Insha Allah waxaanu jecelnahay guulo kale oo intaa kasii ballaadhan inaan gaarno.
Waxaan ku hadlayaa afka Naadiga Akhriska iyo Qoraalka Nugaal. Naadiga Akhriska iyo Qoraalka Nugaal, mudane musharax iyo wafdiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, haddii aan warbixin idinka siiyo, waa naadi akhris iyo qoraal kana abuuran magaalada Garowe. Wuxuuna ujeedooyinka loo abuuray oo loo aas-aasay ay ka mid tahay inuu bulshada ka kaxeeyo bulsho jaahil oo u bedelo oo u geeyo bulsho wax akhris iyo bulsho wax badan garanaysa, wadankooduna wax badan ka qayb qaata, inuu cidhib tiro qabiilkii, inuu howlo badan qabto, inuu akhriska iyo qoraalkii uu horumariyo. Haddaba naadigaasi wuxuu u baahan yahay si qoraalka iyo akhriska loo horumariyo maktabad aad iyo aad u weyn, afkii dhaqankii lagu badbaadiyo. Maktabadtaasna waxaanu jecelnahay insha Allah xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni hadday guulaysato inay garab nagu siiso haddii Ilaahay idmo. Hamiga naadiguna waa maktabadaas iyo inuu dadkaas wax badan u qabto. Aad baa mudana musharax u salaaman tihiin, dhammaantiinna waa salaaman tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Allaahuma ballaqna inaan idhaahno fariinta aan faraynaa waxay tahay waddanku wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Xildhibaane, annagu hadda diyaar uma nihin nin nagu cusub inaana bartaan. Xildhibaane, annagu maanta diyaar uma nihin inaad maaddo aad ku beddelataan masiirkii waddanka. Xildhibaane, maanta annagu diyaar uma nihin in aad jihaysaan ama cid ballanqaad ay qaaday ka mira dhalin weyday inaad haddana maanta fursad labaad noo siisaan. Intaasi waa tabliiqa aan wadno. Dhammaan dhalintaas waxaan hadda haysanaa fursad, qaybtood daafaha Puntland meelaheeda kala duwan bay ka imaan doonaan. Shir gaaban baan yeelan doonaa insha Allah. Tabliiqayntaasna xilli dhow waa insha Allah waa bilaabanaysaa. Haddii fursad odayna siiyo, haddii fursadi ayna siiyaan inay qayb nagala noqdaan odayaal dhaqameedyadu iyo culamaa udiinku, waa soo dhaweynaynaa. Waana runtii waa jaanis u baahan in laga wada midoobo. Waddanku maanta cidna kama qarsoono marxaladaha kala duwan uu marayo. Marxaladaha insha Allah waxaan rabnaa insha Allah iftiinka iyo rajada ka guuxaysa shakhsi kasta in ay u rumowdo, annagoo stebiska aan soo sheegay marayna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wixii khayrka dalka iyo dadka iyo dan iyo bulshadaba ugu jidho in musharaxa uu waafajiyo. Ducadu waa lagama maarmaan mar kasta inay joogto tahay. Ducada adoo asaas uga dhigaya in bulshada badbaadadeeda, in Ilaahay cid markaas xaaladda ay maanta ka jidhaa ka saadha inuu Ilaahay ku simo. Dhammaan saad dareensan tihiinba, waxaan diyaar u nahay ka dhalinyaro ahaan, laga soo bilaabo soo dhoweyntii musharaxa, laga soo bilaabo ololihii muddo 2 sana ay dhalinyaro ay wadeen. Hadafkoodu ma ahayn inay maado ku beddeshaan. Hadafkii xilligaas markay bilaabeen ololaha social mediaha, ololaha inay goobaha ay bulshadu isugu yimaadaan ay fariimo badan ka gudbiyaan, hadafka ka go'naa cidina markaas isaguna hadaf uma ahayn inuu siyaasadda qayb ka noqdo. Bulshadaanuna siyaasadda qayb kama wada noqon karaan, laakiin hadafka laga wada midaysan yahay oo ugu weyn waxay tahay in waddanka marxaladda maanta uu ku jiro laga badbaadiyo. Tabliiqu waxay yidhaahdaan markii la yidhahdo 40 baa la baxayaa, farta markii la waayo cidda hagta waxaa la yidhahdaa mustacidiin. Marka waxay tahay niyadda inaan mustacidiin ka nahay waa lagama maarmaan. Marka dhammaanteen mustacidiin ma nahay inaan intii nagala qayb qaadansana insha Allah aan soo dhoweyno, inta kalena insha Allah inaad mustacidiin aan niyadda kala nagala ahaataan, ducadana insha Allah nala garab taagnaataan baa u baahanaa. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynuhu shacabku ka yimaadaa, wasiirku iyo agaasimuhu dadkay ka yimaadaan. Haddii bulshadaasu tahay bulsho ka wada hadasha oo dood ka furta oo wax iska weydiisa waxa ay rabto iyo prioritieskeeda iyo meesha ay u socoto, xaqiiqatan waxaan sida cad bulshadaasu ma seeraynayso madaxda ay rabtaa inay soo baxaan. Dowladda ayada ka timaadaahi inta badan waxay noqonaysaa dowlad ka turjunta waxa bulshadu rabto. Haddii ay dhacdo in dowladdu ka leexato wixii bulshadu rabtay, bulshadaasu markaas waxay, maadaama ay tahay bulsho fahansan doorkeeda, Waxay markaas noqonaysaa bulsho la xisaabtanta dowladdii. Runtii marka arrimahaasu waa arrimaha u baahan reer Puntland maraaxilkii la soo maray 20kii sanoo dowladda la ahaa iyo maanta meesha la marayo. Anigu waxaan is leeyahay waxaa la joogaa xilligii iyo wakhtigii bulshadu arrimahaas ka wada hadli lahayd, dood ka furi lahayd, la isweydiin lahaa bal horta xaggee ka nimid, xaggeese u socnaa. Cidda markaas imaanaysa waxay noqonaysaa cid loo diro waxa bulshadu rabto, hoggaan ka turjuma bulshada uu ka dhex yimid. Xoogaa waxaa moodaa runtii reer Puntland waxaa aad loogu xantaa inay yihiin dad aan runta isu sheegin, oo inta badan dowladda marka ay timaaddo haddii dowladdaasu ka leexato waddadii waxaa dhacdaa in laga aamuso, inaan la qaban.
Oday hore oo gebiyey oo xilli qabyaaladdu jirta, laakiin qaramada iyo waxa aan laga sheekayn jirin, wuxuu yidhi: "Qabiiloba duryaadka u kacay door ku noqotaa." Hadda qaranba maaragtay duryaadka u kacuu door ku noqonayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa dhallinyaradaasu inaanay dib u soo noqon ee ay horey u socoto, wax weyna ummaddeeda ay u keento. Mudanayaal iyo marwooyin, anoon rabin inaan hadalka ku dheeraado oo ay tahay inaan ku soo dhoweeyo mudanaha murashaxa ah ee caawa halkan aan ku soo dhoweynayno, horeyna aan ugu soo dhoweynay magaalada dhexdeeda. Dabcan waxa aan u soo dhoweynaynaana ma aha inaan iska soo dhoweynayne, waa waxaynu ka rabno waxa aan u soo dhoweynaynaa, waana waxa aan ka filayno inuu inoo wado, waana rajaynaynaa inaan ka helno biidni illaahi tacaala. Waxaynu ognahay sida hadda laga soo hadlay, dalkeennu maanta duruufta iyo wacyiga uu ku sugan yahay aad baynu ula soconnaa, baahida aynu qabnana waa aynu garanaynaa. Waxaynu ognahay Puntland in la asaasay muddo dheer ka hor oo 20 sano hadda Afrika sii jaraysa. Muddadaas meeshii laga bilaabay waxaan is leenahay wax badan kama aynu dhaqaaqin, meesheennii meel aan ka fogeyn baan taagannahay. Waxaan maanta u baahannahay isbeddel. Runtii inta aan odhan lahayn maanta waan u baahannahay, sloganska dhabarkayga ku qoran ee boorka ku dheggan ayay ku qoran yihiin. Waxaan rajaynaynaa murashaxu inuu kaga dhabayo ee aanna ka helno intaasaa nagu filan haddaan intaa ka helno. Waxyaabaha maanta aan ognahay dhibaatooyinka ugu waaweynoo maanta dalkeenna ka taagan oo isku xirxiran oo silsilad ah, haddaan amni nidhaahno, haddaan dhaqaalo nidhaahno, haddaan siyaasad nidhaahno, haddaan nidhaahno, waxa ugu daran oo intaasoo dhan mid walba gees ku hayaa wuxuu yahay corruptionka waddankeenna ku baahay, musuq maasuqa meel walba galay oo la xalaashaday oo hadda gaaray heer aan laga xishoon xataa. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala, sida awalba horey loo yidhi, haddii uu Siciid Cabdulaahi Deni arrintani ay khayr u tahay, isaguna dalka khayr u yahay, Ilaahay inuu u fududeeyo gacantana u geliyo.
Filan inuu dhowaan dhasho. Waxay maanta halka madashan la mid tahay sida ay u muuqato madashii ama shirkii wada tashi ee 97-dii ka qabsoomay Garoowe ka hor intii aan la dhisin Puntland. Waxaad ogtihiin dhismaha Puntland waxaa ku horreeyay shir wada tashi ah oo isugu yimaadeen dhammaan dadka maanta ku bahoobay dhismaha Puntland. 7 sano kadib fashal siyaasadeed iyo burbur dowlo oo dalka Soomaaliya ku dhacay, kaasoo saldhig u noqday inay dadku ay u kala guuraan degaanadii ay asal ahaan ka soo jeedeen. Isku dayadii abuurmay ee ka dhacay Jabuuti, ka dhacay Itoobiya, ka dhacay Qaahira iyo meelo kale oo fara badan intaba waxaa la gaari waayey in lagu guulaysto in dowlad Raalli laysaga yahay oo loo dhan yahay la dhiso. Taasi waxay sababtay dadkii degaanadan deganaa inay dib u milicsadaan aayahooda. Waxaa isu yimid madaxdii siyaasadeed ee xilligaa joogtay, waxaa isu yimid isimadii dalka ee xilligaa noolaa, intoodii badan aan rajaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii geeyo oo xijaabatay, inta noolna Ilaahay uu caafimaad iyo cimri siiyo. Waxaa kaloo isu yimid aqoon-yahankii xilligaa joogay. Tashigii iyo taladii dheereed ee dhacday waxaa lagu gebagabeeyey in la qabto shirweyne looga tashanayo dhowr qodob oo ugu horreyso in maamul la dhiso. Inta aanan gelin maamulkaa la dhisay maxaa ka qabsoomay iyo maxaa ka qabyo ah, waxaa meeshaas ka dhacay wax la yidhaahdo heshiis bulsho. Haddaan dadku heshiin, wixii lagu dhaqaaqaaba waxay noqonayaan sharci darro. Heshiiskaas bulsho dadku waxay ku heshiiyeen dhowr arrimood oo saldhig u noqonaysa. Waxay ku heshiiyeen inay maamul ay ku midaysan yihiin oo dooliya ay dhistaan. Waxay ku heshiiyeen in midnimada Soomaaliya ay tahay arrin lama taabtaana oon gorgorta laga geli karin. Waxay ku heshiiyeen in dalkan dowladda cusub ee dhalan doonta marxaladdaa kadib ay saldhiggeedu ahaado inay dowlad federaala noqoto, kadib markii la arkay dhibaatooyinkii ka dhashay dowladdii urursanayd ee dhexe. Heshiisyadaas waxaa kaloo saldhig u ahaa inay dowladdan siday markii horeba ahayd ay dowlad jamhuuriya noqoto. Marka la leeyahay jamhuuri, macno siyaasi ay abuureysaa. Waxay kaloo ku heshiiyeen inay dowladdan noqoto dowlad dimuqraadiya oo shacabku madaxdooda ay doortaan. Waxay ku heshiiyeen inay yeeshaan dastuur iyo nidaam siyaasiya oo kala qaybsan oo kan maanta abuurme ah. Heshiiskaas bulsho waxaa saldhig looga dhigay shirkii 98-dii. Aqoon-yahanadii loo xil saaray waxay soo diyaariyeen jaartar kumeer gaar ah oo qeexayey waxaas ay dadku ku heshiiyeen. Jaartarkaas wuxuu qeexay in muddo 3 sano ah dalkan doorasho la geliyo, in nooca dowladnimo ee la qaadanayo dowlad baarlamentary ay noqoto, in xubnaha baarlamaanka ay 66 noqdaan, in lagu qaybsado 5 gobol iyo degmo xilligaas, inuu dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo laba ku-xigeen. Waxaa ku qeexnayd inay wasiiradu 9 noqdaan. Waxaa ku qeexnayd awoodda dalkan leeyahay ee dadku iska qaado, hadday ahaan lahayd awoodda maquuninta iyo midda canshuuraha, kulli ay ku soo aruurto gacanta dowladda loona dhiibo dadka la doorto. Waxay saldhig u ahayd dadku inuu u sinnaado sharciga iyo kala dambeynta. Waxay ku heshiiyeen dowladda tani waajibaadka ugu weyn ay yeelan doonto inay noqoto inay baadi goobto qaran Soomaaliyeed oo mid ah oo federaal ah. Waxay si adag u diiday in dalkan la kala gooyo oo mowqif cad ka istaagtay. Waxaa la rabaa dadku inay dib u xasuustaan. Waxaan filayaa marar badan baa lagu celiyaa boqolkiiba waa 70 dhallinyaro. Dhallinyarada badankoodu xilligaas hadday jireenna da'doodu aad bay u yaray, inta xilligaa dhalatayna aad bay hadda u badan tahay. Marka waxaan u baahannahay inta aanan isxilqaamin oo wax doonin inaan ognahay frameworkga aan rabno inaan ku dhex dhaqaaqno. Waxaa runtii igu kallifay inaan waxaa ka hadlo meelihii badnaa aan maraayay ayaantan. Waxaa muuqanaysay dadku inuu daalay, laakiin waxaa muuqanaysa meelaha dhibaatadu ka timid inaan si fiican loo dareemin. Waxaa abuurmay qaab dowladeed oo si kale u eg. Waxaa abuurmay dowlad la yidhaahdo madax ka nool.
Waxaa abuurmay dowlad ninba meeshuu joogo siduu doono ka yeelo. Waxaa abuurmay in aan la isla xisaabtamin. Waxay dhalisay rajo xumo. Waxaa walwal badan igu haya dhallinyarada faraha badan ee waxbaratay oo aqoontoodii ay ka xoog badisay dhaqanka xun ee dalkeenna ku sii fidaya. Waxyaabaha u weyn oo la rabo in wax laga bedelo waxa weeye inaan la isla fahmo dhaqanka dowladeed iyo noocu u ekaanayo. Markaasaa waxaa u fududaanaysa qof walba inuu ka xisaabtamo waxa uu doonayo. Waxaad ogaataan dadkii aasaasay Puntland waxay ku xireen 3 sano gudahood in xisbiyo la aasaaso, doorasho qof iyo cod ay dhacdo, dadka la tiro koobo. Laakiin waxaan qirayaa duruuf adag oo la soo gudboonaatay xilliyadaas oo siyaasadeed iyo dhaqaale inay hirgelin weyday in arrimaha la gaaro. Waxaad og tihiin dowladahaas waxyaabihii loo igmaday badankood waxbay ka qabteen. Waxay ku dadaaleen dalka midnimadiisa inay dhowraan. Waxay ku dadaaleen dalka inay dowlad dhexe oo federaalah ka hirgeliyaan. Waxay ku dadaaleen in midnimada dalka iyo wadajirkiisa wakhti badan ay u bixiyaan, maal fara badan oo ku baxo. Markii dowladdii dhexe uu madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iska casilay, Allah u naxariistee, waxaa ku soo beegantay marxalo cusub Puntland oo ahayd marxaladdii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole uu xilka la wareegay. Dadka reer Puntland iscasilaadaas saluugmay ku abuurtay. Waxay ku abuurtay wixii ay doonayeen inaan weli si fiican loo wada garan. Waxay ku abuurtay in weli heshiiskii iyo dowladnimada nooceedii uu mugdi ku jiro. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu fursad u helay, isagoo ka faa'iidaysanaya duruuftaas, inuu u soo jeesto inuu Puntland oo intii hore ku foognayd ama ku faruuryo xirnayd inay dalka dowlad qaran ay raadiso. Wuxuu fursad u helay inuu Puntland mar labaad hay-adaheeda dhidibada u aaso. Runtii fursad fiican bay ahayd. Waxaa la odhan karaa maamulka dowladda ee Puntland xilligii uu hana qaaday sida rasmiga ayay ahayd. Waxaa aada u xoogeystay hay-adihii dowladda, waxaa xoogeystay wasaaradihii, waxaa la dhammaystiray dastuurkii, waxaa la yeeshay dhammaan astaamihii dowladnimo ee lahayd, hadday lahaan lahayd calan, astaan iyo wixii la halmaala. Waxaa soo noqotay brotocolkii iyo haybaddii dowladi lahayd. Waxay ka sii shaqaysay, intaa kuma ekaane, inay dowladnimadii hore loo waday qaybteeda ka qaadato oy kaalin weyn ay ka qaataan inuu dadka Soomaaliyeed mar labaad ku heshiiyaan nidaam dawli ah oo saldhiggiisu ahaa heshiisyadii taariikhiga ahaa, dastuuriga ahaa ee lagu soo afjaray nidaamka dowladeed aan qaadanayno, laguna ansixiyey dastuurku meel gaara oo in badan loo yaqaano Garowe 1 iyo 2. Arrimahaas waxay gogol xaar u yeesheen in dadka reer Puntland ay noqdaan dad qaangaar ah. Waxay ahayd marka in loo soo jeesto muddadaa kadib in dadka oo u ooman adeega dowladnimo in markan xoogga la saaro adeegii dowladnimada sidii loo qaban lahaa. Waxaad ogtihiin adeegyada dowladdu laga sugaayo xooggooda marka laga tago intii ay kari karaayeen, dadku iyagaa qabsada, hadday ahaan lahayd tacliinta, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd korontada iyo biyaha, hadday ahaan lahayd dhaqaalahooda iyo inkamkooda. Intaas inta badan dadku iyagaa qabsada. Laakiin sharciyadii dowladeed, ciidamadii tabar kasta ha lahaadaan, waxay sugeen midnimadii iyo amnigii. Waxaa nasiib darro ah muddadaas 20-ka sano ah ay jirtay Puntland waxyaabo badan oo dhaawaca inuu soo gaaray oo u baahan in la dhayo. Waxaan u baahannahay in badan in qaybaha bulshada la dhegaysto dareenkooda intaan wax badan laga hadal. Waxaan u baahannahay qorshayaasha cusub ee dalka lagu dhisaayo, sida dad badan halka u soo jeediyeen, in doodo la furo.
Waxaan u baahannahay inaan meesha aan u guurayno laysla asteeyo. Waxyaabaha saldhigga u ah oo dowladahaas kala dambeeyey duruufo kasta ha sababaan ay ku guulaysan waayeen, waxaa saldhig u ah arrinta hadda ugu dambeysay oo guddoomiyuhu ka hadlay oo dadku ku celceliyaan cod ma lihin, oo ay u ooman yihiin inay ka qayb qaataan hoggaanka dalka iyo qaraaraadkiisa, oo aysan qofna qof uu marti u noqon. Waxaan halka hortiina ka ballan qaadayaa Ilaahay idankiis laba qodob oo shiikha sheegay oo ah ilaalinta diinta iyo maslaxadda dalka iyo dareenka dadka oo ah in ay helaan nidaam ay uga qayb qaataan dowladnimada oo ugu horeyso in nidaam dimuqraadiya oo doorasho ah oo xisbiyo badan la helo. Waxaa ii muuqanaysa haddaan taa la helin Puntland inay khatar ku jirto. Waxay ku jirtaa meel kala wareeg ah oo halis u ah bulshadan inay sii haysato. Waxaan u baahannahay heshiis bulsho cusub oo qeexaya nidaamka dowladeed sidii loo fulin lahaa. Nidaamkii dowladeed waa ku heshiinay, waa qurux badan yahay, laakiin qaabka fulintiisa iyo xisaabtankiisa waxbaa ka dhiman. Runtii madashan quruxda badan waxaan rajaynayaa inay saldhig u noqoto dadka reer Puntland inay hadda wixii ka dambeeya caadifada ay yareeyaan oo xaqiiqada wax ku dhisaan. Caadifada markay yaraato waxaa soo baxaya hoggaankii dadka u baahnaa, waxaa soo baxaya habkii ummaddan ay ku xisaabtami lahayd, waxaa soo baxaya dowrkii dhallinyarada, haweenka, odayada, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada inteeda kaleeto. Suuragal ma aha dadkeennu inuu maalin walba uu ku jiro inuu iscanaanto, uu calooliyoobo oo khaladaad badan uu u jeedo uu indhaha ka laabto. Waxaan rajaynaynaa dadkeennu inay ka wada qayb qaataan dhismo qurux badan oo Puntland iyo Soomaaliya yeelato. Waxaan aada uga xumahay maamulkii Puntland inuu ku guul daraystay sababaha wakhtigeeda iyo madasheeda leedahay in degaanadii Puntland aasaastay qaybo ka mid ah ay gacanta maamulka Puntland ka maqan yihiin. Ka maqnaanshaha gacanta Puntland labo mas'uuliyadood bay leedahay. Mas'uuliyadda koowaad waa in maamulka Puntland uu gabay waajibaadkiisii loo igmaday oo ahaa in uu degaanada maamulkan ku heshiiyey ay gacanta maamulkan ku jiraan. Waxaa kaloo uu gabay inay gacanta u gasho cid doonaysa inay midnimada Soomaaliya kala dhantaasho. Waa arrin adag iyada ruuxaddeeda. Waa mas'uuliyad saaran qof kasta oo Soomaaliya ama Puntland ah midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo iyo wadajirkeeda. Soo celinta degaanada maqan mas'uuliyad ka dheer inay maamulka uu gaaro meeshaas ayay leedahay. Waa astaanta midnimada qaranka. Waxaan rajaynayaa inay dadka reer Puntland oo lagu yaqaanay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed inay arrintaas ay dhayalsan, cid gaarana lagu dhaliilin. Marar badan baa dooduhu waxay u dhacaan labada dhinac, dhinacay doonta ha ahaatee mas'uuliyaddan inay dad gaara leeyihiin ama gobolka Sool ay leeyihiin. Mas'uuliyaddan waa mas'uuliyad Puntland. Maamulka laga qabsaday waa maamulkii Puntland. Puntland baa laga rabaa oo dadkii odayadii iyo siyaasiyiintii iyo xisbiyadii ama jabhadihii markaa jiray waxay si cad ugu wareejiyeen maamulka Puntland xuduudaha maamul ee qaanuun ee dalkan u yeeshay. Maamulkaasaana mas'uul ka ah, qabiil gaarana mas'uulka ma aha, urur gaara iyo xisbi gaarana mas'uulka ma aha, dowladda Puntland ayaa mas'uuliyadda iska leh. Waxaan u baahannahay inaan dastuurka iyo xeerka waxa noogu qoran aan aada u ilaalino. Waxaan kaloo u baahannahay inaan aada u akhrino oo u dhuuxno. Waxaan qirayaa ciidanka Puntland inuu ku shaqeeyo duruuf adag. Waxaan aada uga xumahay iyagoo howlo badan oo aada u adag ay ku furan yihiin oo furamo kala duwan oo dhinacyo kala duwan iyo dabeecado kala duwan oo cadow ay ku furan yihiin, haddana daryeelkii iyo Miiniskii ama sababihii ay ku gaari lahaayeen, ku gudan lahayn waajibkooda inaysan helin. Waxaan u baahannahay inay dhammaan dadka reer Puntland dib aan u xisaabtanno, dalkeenna Soomaaliyeed iyo degaankeenna Puntlandba xeerarkiisa iyo qawaaniintiisa ku dhaqanno, waajibaadka qof walbay leeyahayna uu guto, xuquuqda qof walba uu leeyahayna uu helo, iyada oo mushaharooyinka u qoran ciidamadeenna iyo shaqaalaheenna ay aada u hooseeyaan, haddana in la waayo waa arrin kaleeto oo dhibkeeda leh. Waxaan rajaynayaa in dalkan uu u baahan yahay dib u eegid saxa. Waxaan rajaynayaa dalkan inuu u baahan yahay weji cusub iyo hoggaan og dareenka dadka, og dhibaha jira, ahayn inuu dalka iska joogo keliya ay u weheliso mas'uuliyad iyo inuu dareensan yahay hawshaan baaxadda leh oo uu diyaar u yahay inuu guto. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay uu xilkaa igu guuleeyo iguna asturo, dareenka igu jiro inuu noqon doono dareenka inagu jira, waxyaabo badan oo aad tabaysaanna si wada jir aan wax uga qayb qaadan doono. Himiladeyduna ay tahay ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka iyo qawaaniintu dalku leeyahay iyo dhegaysiga bulshaha qaybadeeda kala duwan iyo aragtidooda, iyo inaan horey ugu soconno inaan dal qurux badan oo taariikh wanaagsan iyo dhaxal wanaagsan uga taga jiilka soo socda inaynu ka tagno marxaladda aan nool nahay mas'uuliyaddu ayna sugayso. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad saacado badan halka joogteen, inkastoo caawa habeen runtii wanaagsan oo jawi deggan iyo goob wanaagsan ay tahay oo dadku badankiisa aysan dareemayn saacadda dheeraatay halka la fadhiyey, oo aan rajaynayo inay u hamuum qabaan inay danahooda waxna ka maqlaan waxna ka dhegaystaan. Waxaan runtii aada uga xumahay iyadoo muddo yaroo kooban naga xigto doorashadii madaxtinimo iyo middii baarlamaan ee Puntland dastuurkeedu uu farayay ay yeelan doonto, in mugdi iyo madmadow weli uu taagan yahay. Waxaan rajaynayaa maamulka madaxda hadda jirta ee reer Puntland ay u dooratay 2004-tii dalkan inay hoggaamiyaan, inay ixtiraamaan bulshadii dooratay oo ilaaliyaan ammaanadii loo dhiibtay oo si wanaagsan ay u maamulaan marxaladda doorashooyinku ay dhacayaan. Waxaa nasiib darro ah maalmihii u dambeeyey inaad maqlayseen madaxdii u sarraysay ee dalka in ay ku kala qaybsameen guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa ceeb ku ah Puntland guddi magacaas la yidhaahdo inay mar walba uu soo noqnoqdo, maxaa yeelay nidaamka dowladnimo wuu cad yahay, dastuurka ayaa kala qeexaya, wixii intaa ka gudbana maxkamaduu leeyahay dalkan lagu kala saaro. Sidaas way nidaamka dawliga ah. Laakiin markii la wixii dastuurku qoraya la gaari waayey, kama fursanayso in xaal mastuur la galo oo mar walba dib loogu noqdo wixii curfiga ahaa ee jiray. Anigoo dareensan inay mar walba khalad tahay nin xilka uu ka dhammaanayo mar walba musharaxa in uu noqdo inuu isagu guddigaas magacaabo oon laga wada tashan, laakiin haddana waxaa iiga weyn jiritaanka Puntland iyo dowladda ilaalinteeda. Marna suuragal ma aha inaan qofka jecelnahay inaan necebnahay wax kale weeye inaan la tartamayno, laakiin dowladnimada Puntland inaan ku cayaarno suuragal ma aha. Waxaan aada uga xumahay guddiga kale ee madaxweyne ku-xigeenku uu soo saaray. Runtii guddi sharciya ma aha, munaasabna ma ahayn, waase ku waafaqsanahay in dembi laga galay oo madaxweynuhu uu xurmadiisi siin oo uu la tashan oo uu dhegaysan, muddo badanna ka cabanayay. Laakiin taasi ma noqonayso inay u horseedo in Puntland qawaaniinteeda. Waxaa ceeba laba madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay dikreeto mar qura soo wada saaraan iyagoo gudaha dalka jooga. Waa dowladnimo xumo. Waxaan ugu baaqayaa runtii dadka waxgaradka ah In wax walba oo dhaawacaya midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna il gaara lagu hayo. Waxaan sidoo kaleeto qirayaa guddi kasta oo la qabto waa dad muwaadiniin oo reer Puntland, noocay doonaan ahaadaan. Ma filayo qof muwaadina oo waxgarada oo taariikhda maanta la joogo og oo guddigu muddadiisu wax bil ka yar ay tahay inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa uu ku weynayo ama ku dhaawacayo laba qof oo cadaalad darro u kala sameeyo. Waxaan rajaynayaa guddiguna si xilkaasnimaa inay u gutaan waajibaadkooda, ilaaliyaan inay dadkan dhexdiisa midnimadiisa dhowraan, dhaqanka iyo habka soo jireenka ee lagu xuli jiray xildhibaanada ay ilaaliyaan. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa in khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u dhexeeya inta ay xilka hayaan xal loo helo, laakiin sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo iyo khilaafkooda in la isku daro ma qabo. Waxaan aaminsanahay sida curfigu yahay xeerarka kumeelgaarkaana ay qaraayeen awooddaas inay tahay awood madaxweynaha uu leeyahay oo madaxweyne ku-xigeenku uusan la wadaagin, laakiin tashi uu la leeyahay. Waxaan aada u rajaynayaa oo madaxweynaha ugu baaqayaa isagana inay u tahay sharaf darro inuu madaxweyne ku-xigeenkiisii uu xurmeyn waayey. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ugu baaqayaa caradu inaysan gaarsiin inuu dowladnimada dhaawac weyn u geysto. Dadka waxgaradkaana waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega arrimaha u xalliyaan. Waxaan kaloo rajaynayaa in ay xubnaha baarlamaanka soo xulidoodu iyo dhammaynta khilaafaadkoodu aysan wakhti badan qaadan oo si deg dega loo soo xulo, si ay musharaxiintu u helaan wakhti ay kula hadlaan oo aragtidooda ay ugu gudbiyaan xildhibaanada xambaaray codka dadweynaha. Maxaa yeeley haddaadan xildhibaankii aysan fursad u helin inay musharaxiintu arkaan oo wakhtiga lagu ciriiriyo, waxaa adkaanaysa inuu ka xumaado ikhtiyaarka ama cidda ay dooran lahaayeen. Waxaan rajaynayaa in la soo dedejiyo, wakhti waafiya aan helno. Waxaa kaloo aada uga xumahay xildhibaanada arrimaha lagu hayo in laga daayo torarka ah oo la odhanaayo dad ha la kulmina, xagga ha istaaginina. War dadku waa dad Soomaaliya, waa muwaadiniin, waa dadkooda, waa ehelkoodii, waa madaxdoodii. Inay sheekaystaan buu go'aan ku qaadan karaa. Marka madaxda dowladda waxaan ugu baaqayaa inay dowladnimada ilaaliyaan. Meeshaan ciddii Ilaahay u calfaa imaanaysa, laakiin dowladnimada iyo wadajirkeenna aan dhowranno. Waxaan iniin rajaynayaa guul iyo gobol.